Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video haddeer dabka saaran ee oo laga wada hadlayo ayaa waxaan rabaa inaan fikirkayga ka dhiibto waxa ka iiga aadan ka asaa ka hooyo Soomaaliyeed iiga aadan ayaan rabaa inaan uga hadlo oo xaq ah. Videogan waxa weeye nin reer Somaliland ah oo Maxamed Xaashi la yiraahdo. Ninkan wuxuu la hadlay reer SSC isaga oo isbihinbihinaya, isaga oo iska dhigaya nin fiican, isaga oo iska dhigaya nin nabad wada, isaga oo isdambabasaya ayuu hadlay. Laakiin ninkan faar baa lagu soo qabtay. Faar waa halkii dhalinyarada yaryare ee TikToke, faar baa hee lagu soo qabtay. Hadda ka hor hadallaa ka tegey. Marka haddeer wuxuu leeyahay wuxuu hore isagu u sameeyey ayuu maanta cid kala hadlayaa. Marka ninku ma xagga dhimirkaa afkiisii dhagihiisu isma maqlaan miyaa? Ninkan horay wuxuu u yiri hadda ka hor, wuxuu horay u yiri inaan idin dhammayno ayaa idiin harsan uu yidhi, inaan idin layno oo idin dhammayno reer Laascaanoodow, reer Soolow ayaa noo harsan keliya, inaan idin layno keliyaa noo harsan buu yidhi. Wuxuu yidhi ciidanka qaranka 11 guuto oo ciidanka qaranka ah ee Somaliland ayaa idinku hareereysan 50 kilomitro square ah. Marka ninkii shalay sidaa lahaa, ninkii shalay hadalkaasu ka tegey, dhagihiisa iyo afkiisa isma maqlaan inaan dhahno ma khalad baa? Waa sax weeye. Ma xagga dhimirkaa inaan dhahno? Waa sax. Waa madax cadiyo, waa waayeele, ma aqaano ma waxaa ku dhacay ilowshihii ayaa soo galay iyo sirqanimadii. Dementia miyuu noqday? Wuxuu shalay lahaa siduu ku iloobay? Shalaydan qoyan bay ahayd markuu lahaa sidaas, inaan idin dhammayno ayaa keliya noo harsan, calashaan dhulkuma Guure, adinkaan idin dhammaynaynaa, dhulkaan qaadanaynaa bay ahayd. Caqligiisu sidaasuu ahaa. Maantana muxuu leeyahay marka? Yaa maantana muxuu yidhi isagoo iska dhigaya nin fiican oo calool jilicsanaya reer Sool, oo calool jilicsanaya, maxaan ku raha, Dhulbahante, oo calool jilicsanaya Harti, muxuu yidhi? Gacalkayo, wuxuu ku leeyahay, gacalkayo, naga daaya tiiqtiiqsiga, joojiya tookha iyo tiiqtiiqsiga, kutumashada xaddhaafka ah joojiya. Gacalkayo, joojiya tookha, tiiqtiiqsiga, kutumashada xaddhaafka ah joojiya ayuu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay hadalkiisi buu sii watay. Wuxuu yidhi oo kale ina aad kulahaa ku digataan dad Ilaahay calashaan idiin jabiyey, yaa dad Ilaahay idiin jabiyey inaad ku digataan waa waxaa weeye waad gunnimo dirirteen, gunnimo dirir weeye, waad gunnimo dirirteen buu ku leeyahay. Waxa uu ku leeyahay oo kale waxaa laysu xigaa oo laysu kala xigaa, dadku isu xigaan, yaa sida maxaan ku idhahda laysu ood xigo ayaa la isu xigaa. Marka ninkan waxaan rabaa jawaab waafi ah inaan siiyo. Waxaa weeye dhagahaaga iyo afkaagu isma maqlaan, Maxamed Xaashiyow, madax caddow, madax cirow, isma maqlaan, dhagahaaga iyo afkaagu isma maqlaan. Waadna ilowsho dhowdahay, sidii maamo intay ilmo dhashay oo kale ayaad ilowsho dhowdahay. Shalay waxaad ku hadlaysay waad u jeeda, adaa tookhaya shalay, adaa kibirsanaa shalay, adaa ciidamada ku faanaya, aad qaranka ku sheegtay inay ibaabi'in doonaan, in aad ibaabi'in doonto adaa shalay sheegayay.
Marka maanta maxaa keenay? Yaa gacalkayow, maxaa keenay? Gacal ma tihiin dadkii aad 8 bilood madaafiicda ku garaacays oo hooyooyin masaakiinoo gurigooda degan, baradii Alla ku beeray, dhulkooda ciidoodii jooga, intaad hardadaftiri faduushaada aad ka duushay dhulkaagi iyo guryahaaga, intaad ka soo baxday baad guryo islaan leeyahay doolaalo iyo faduul iyo aabi ula tagtay oo aad xasuuqaysood laynaysa. Markii horena waa halhallaysanaysa oo caqliga iyo maskaxda iyo dadka waxgaradka iyo dadka wanwanaagsan iyo dadka waxgalka ah iyo dadka anfaca leh ayaad ka dilaysay, oo ummadda anfacaya ayaad ka dilaysay, oo dadka wax kusoo kordhiya ayaad leynaysay. Madaxaad ka dilaysay dadka, madaxa ayaa ka dilaysay. Waad isku diraysay oo lacag baad ku fangaraynaysay, brainwash baad ku samaysay, waxaan jirin baad ku shubtay oo ay sababteeda lahaayeen dadka qaarkood. Odayaasha haddeer idin ag fadhiya ayaa sababteeda lahaa. Madaxooda Allaha ka shuba, inkaarna Allaha ku rido kuwaas idin ag fadhiya. Marka waxa weeye brainwash ayaa lagu sameeyey dhalinyaradii. Waxaan jirin baad u sheegteen, waxaad geliseen Soomaali nacayb, waxaad geliseen, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, in ay Somaliland yihiin baad u sheegteen. Dhulka Soomaaliyeed oo dhan baana Somaliland la dhahaa, ma ahane intaad adinku leedihiin Ingiriis baa xariiqa. Somaliland lama dhaho. Ilaa NFD, ilaa iyo dhulka aan xorta ahayn ee nalaga haysto oo dhan iyo inta xorta lagu sheego oo sida dadban loo haysto oo dhan baa Somaliland la dhahaa. It's not in Somaliland la yiraahdo waxa aad Somaliland ku tilmaamaysaan ee gumaystihii idin gumaysta idin rartay, awowyadin raran jiray, uu Somaliland idinku sheekeeyey ma aha taas. Wax idinka yeelayana ma jirto. Selfish baa tihiin, qabiil selfish ah baa tihiin. Qabiilkao dhan, sorry inaa caayo maaha, madaxda ayaa selfish ah. Qabiilkan iyo dadkan dhalinyarada waa wax lagu shubay ee dad cuqdadaysan ay ku shubeen, dad dana leh ay ku shubeen, dantoodana ku gaarayay, ku meel gaaray, daara fooq fooqle ka dhistay, adduunka guryo ka wada gatay oo ka wada dhistay, lacagahooda shirkado ay ugu wada jiraan adduunka dhigta, bangiyada adduunka lacagahoodii ayaa ku meel gaaraya dadkan masaakiinta ah ee reer Somaliland, dhalinyaradan qaylinayso ee dhawaaqaysa, hooyooyinkan masaakiinta ah. Waxaa loogu sheekeeyey jannadii baa halkaas taalla, Sool. Sool la-aanteed ma noolaan karnaa loogu sheekeeyey. Macquul miya? Waa maya, macquul maaha. Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baana wax nooleeya. Sool horteedna waad jirteen, haddana waad jiri doontaan. Taas caqligiina u sheega, caqliga saliimkana taasuu sheegayaa, taasaana jirta. Cid la qasbi karaana ma jirto, cid xoog lagu leeyahayna ma jirto, cid dhulkeeda, maxaan ku idhahdaa, la qaadan karona ma jirto. Wax aan dhici karin ayaad wadataan, balse a 15 sano kusoo cayshteen, ka noolaateen, daarooyin ka dhisateen, magaca Sool aad lacago ku cunayseen, argagixisaa joogta aad ku qaadanayseen lacago. Waa ognahay wax walba. Marka waxaan ka hadlayaa oo kale sida laysu ood xigo ayaa laysu xigaa. Yaa waxa weeye, Harti cid dhex joogta ma jirto, way isdhex degan yihiin, dhulkana way wada leeyihiin. Maxaan ku idhahdaa, waa maxay marka waxa aad sheegaysaan annaga is ood xigna? Maxay tahay? Habar Jeclo ayay Dhulbahanta isa soo ood xigaan iyo xoogaa Habar Yoonis ah dhinac ayay Habar Yoonis dhankan Sanaag ee Ceerigaabay la wada dego. Marka dhanka kaleba Ogaadeen ayaa iska ood xigtaan. Marka sida la isu ood xigaan isu xignaa maxay tahay waxaas? Harti cid dhex degan ma jirto, waa dhul isu furan. Dhulka Harti ka bilow geeska ilaa iyo geeska u dambeeya, waxaa weeye Harti way isla degan yihiin, miyigay isla degan yihiin, magaalooyinkay isla degan yihiin. Cid xad dhex dhigtay ma jirto. Ingiriisna ma kala xiri karo dad wada dhashay.
Oo walaala oo isku dhiig ah, isku blood iyo isku dheecaan ah, cid kale dhex dhigi karto xad ma jirto. Ingiriiskana markay Harti la dagaalameen ayuu wuxuu ku sameeyey sidaan. Sababtaas baa keentay. Adinku Ingiriiska waa la jirteen, waa la socoteen, waad u shaqaynayseen, waad u ruufyaamayseen, laakiin Dhulbahante iyo Harti waxa uu Ingiriiska ula dagaalamay way la dagaalamayeen, Daraawiish bay ahaayeen. Marka waxa weeye, haddii Ingiriiska uu idin yiri wixii aan ka tegay ha sii jiraan, ma soconayso, ma soconayso, uma soconayso. Ingiriis mar horuu tegey, Soomaalina tugaday noqotay, waa isla wada jirtay. Awalba gumaysi doolaale ku yimi oo edab darre ku yimi oo gumaysi rabay oo aad aragteen awoowayaashiin say u xambaarsan yihiin intay Berbere kasoo qaadaan kulaylka Berbere intuu diido uu kusoo layrsan jiray buurta Sheekh dusheeda, rag baa saari jiray, isu nasan jira, socod haddee lug gaari aan jirin ilaa intaa. Wikipediahay ku jirtaa, Googlekay ku jirtaa. Marka in ma aragtay aad tiraahdaan sida la isu xigaa la isu ood xigaa, oo haddaad i xigtid ma inaa idishaa rabtaa? Haddaad isoo ood xigtid, no. Waad isku daydeen dadka inaad brainwash ku samaysaan, inaad Harti kasoo goosataan, inaad Harti isku dirtaan. Wax badanaa ka shaqaynayseen walaalahood inaad ku dirtaan ood kasoo goosataan Harti. Wax badanaad ka shaqayseen ood isku dirteen, laakiin shuushkii waa baxay, sixirkii wuu baxay, caqligii wuu shaqeeyey, dadkii waa tooseen. Dadka awalba waa guuxayeen. Waxa weeye dad Soomaaliyeed wey Hartigu. Waxay jecel yihiin nabadda, waxay jecel yihiin Soomaalida, waxay jecel yihiin Soomaalinimada, waxay jecel yihiin dhulka Soomaaliyeed. Waa reero nabadeed. Marka in aad moodaan in aad adinku leedihiin Dhulbahante ma aha. Mar horaad, maxaan ku idhahdaa, saldanadii aada erideen, saldanadii idin xukumi jirtay ee Warsangeli mar horaad erideen, ood waxaad tirahdaa iska socda, iska taga dee, iska taga waataa dhehayseen. Waa idinka tageen. Waa dad dhul leh, dhulkoodii bay tageen. Waxaana idinkumay darsan in dhowr idinla joogtay oo aad u jeedno nin aad bahadilaysaan ma ahane. Raggan Dhulbahante baadse waxaad ku hodeen waxyaabo badan oo ay kami yihiin, ka mid yihiin dumarka, ka mid yihiin lacagta, ka mid yihiin inaad brainwash ku samaysaan ood ka dhaadhicisaan Somaliland baa tihiin, Somaliland baa tihiin. Dhulbahante Somaliland maba noqon karaba. Waxaan, maxaan ku idhahda, aad rabtaan inaad qol kusoo xirtaanna ma noqon karaan. Dhulbahanta waa dadkii dhulkan usoo halgamay, waa dadkii Soomaaliya Ingiriiskii la dagaalamay oo gumaystihii la dagaalamay oo xornimadan usoo halgamay wey. Marka Somaliland maba ka dhigi kartaanba. Waa waxay ka dagaalamayeen in la kala jarjaro dhulka, in dhulka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed la kala jarjaro. Waa waxay ka dagaalamayeen. Walaalahood Harti inaad kasoo jartaan baad rabtaan. Ingiriiskii baa isku dayay inuu kala jaro oo kala jari waayo. Adinkuna ma kala jari kartaan. Walaalahood Hartina lagama soo jari karo. Marka shuushkii waa baxay, alxamdulilaah. Ma sii soconayso waxaan, mana socon doonto, mana dhacayso waxba. Maxamed Xaashiyo, dadkan ha isu bihin bihin yaa gacalayaal, gacalkayo sheeko calool jilaac waa dhammaaday, waa dhammaaday. Markaad qixisay dadkii oo geedaha hoostooda ay kaneecada ku cunaysay, qoraxda ku dishay, dabaysha ku dishay, guri la-aanta, suuli la-aanta, dhibaatada guryahoodiiyo buuxo qabow ee kasoo aad ka soo saartay, kuwiiniina ay Hargeysa iyo iskuullada aadayeen, ilmihii dhallinyaradii yaryaraa iskuulladii aad u diideen, ciyaalkii aad ka erideen iskuulladooda, ka burburseen, caafimaadka ka burburseen, hooyadii dhalaysay meelay ku dhashay weyda, geedaha hoostooda ku umulaysay, maxaan ku idhahdaa, aad ka dishay cid kasta, masaajidii ka burburisay, meesha biyaha ay ka helaayeen ka burburisay. Ya adna biyay haysteen, waa qubaysanayeen dadkaagii, caafimaad bay haysteen oo cisbitaalka toosay u tagaayeen, iskuulladay aadayaan ciyaalkiinu. Ya markaasaa markii Aad madaafiicda ku garaacayseen oo niikinayseen, farxad fantasiya dhigayseen, soo bax, bam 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 bam. See maanta marka ii tiraahdaa gacalkayow? Ma gacal baan nahay? No, no, no way. Gacal ma jiro meeshaan. Wax gacal la yidhahda ma jirto. Dantaadaa wadataa, selfish baa tahay, danaystaa tahay, danta reerkaagaad wadaa. Soomaali danteed ma wadiin, danta reerkiinaad wadaan. Mana idiin soconayso danta reerkiina inaad dad kale jaqdaan, ku dul noolaataan, sidii gafanihii u cuntaan oo u nuugtaan. No, ma soconayso. Caqliga shaqaynayana ma yeelaayo. No gumaysi maskaxadeed, no gumaysi maskaxeed baad wadaan, waxyaabo badan baa wadaan, mana idiin soconayso. Reer baatiin, dhulkiinu ha idin deeqo. Dhulkiina waa joogtaan, laydinkuma soo duulaayo. Dulmi ma yaqaanaan dadkan Hartiga. Dhulkiina jooga, ku ekaada dhulkiina, aamina nabadda. Yaa waxaad tirahdeen furihii nabadda, furihii nabadda adinkaa hayaa tiraahdeen, furihii colaadana adinkaa haya. Calashaan halkaas waxaad ka wadaa haddaad nabad diidaan, nabad ba horta waxaa ka wadaa nabad baan rabnaa oo gacalayaalo waxaad u leedahay waa calool jilecsi. Nabad baan rabnaa wey, Dhulbaantoo noo soo noqda wey, Soolay noo soo noqo. No way. Furihii colaadana waad haysaan baa tiri. Furihii colaadda adinkaa haya, adinkaa hadeer soo duulaya, adinkoo dhulkiina joog. Cid dhulkiina idinku tumi ma jirto, oog cid tallaabo usoo qaada ma jirto. Dhulkiini baad joogtaan, furaha colaadda adinkaa haya, awalna adinkaa hayay oo furihii nabadda diiday, oo nabaddii diiday oo tuuray furihii nabadda. Marka taasaan kaa iri. Waan ii salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Ninkaas Maxamed Xaashi ee doqoninka doqonnimada hayso ayaan u jawaabaya. Asalaamu calaykum.